Xisbiyada siyaasadda ee Somaliland ayaa si weyn waxay iskugu hayaan doorashada la sheegay inay dib u dhacday ee lagu waday inay Somaliland ka dhacdo, taasi oo qaar ka mid a xisbiyada Somaliland ay si weyn uga biyadiidan yihiin nidaamka loo wajahay doorashooyinkaasi inay dib u dhacaan waxyaabihii keenay. Haddaba warbixinta warka waxaa inoo sii faahfaahinaya oo warbixintaa inooga diyaariyay wariyaheena Khaalid Bulshaawi.
Khilaafka doorashooyinka ee u dhexeeya xisbiyada Somaliland ayaan weli xal laga gaadhin, waxaana sii xoogaysanaya muranka ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka golayaasha sharci dejinta iyo sidoo kale deegaanka. Golaha wakiilada ee hadda kuraasta ku fadhiya waxay shacabku soo doorteen sanadkii 2005-tii, waxaana la doortay in muddo 5 sanno ay shaqeeyaan, kadibna lasoo doorto golo cusub, iyadoo muddo xileedkooda uu ku eekaa sanadkii 2010-kii, laakiin 9 sannadood oo dheeraad ah ayay muddo kordhin kusii fadhiyaan. Walow dhowr jeer oo hore uu soo noqnoqday khilaafka iyo dibudhaca doorashooyinka Somaliland, haddana waxaa muuqatay in si weyn loogu kala aragti duwan yahay qabsoomidda doorashooyinka. Xisbiyada Kulmiye iyo UCID ayaa iyagu u muuqda kuwo isku aragti ka ah qabsoomidda doorashada, halka xisbiga mucaaridka ah ee Waddanina uu arrinta geesfo ka taagan yahay, iyagoo hore u sheegay inaanay ku kalsoonayn guddida doorashooyinka ee Somaliland. Dhowaan ayay labada xisbi ee Kulmiye iyo UCID ay warbaahinta u sheegeen qodobo ay ku heshiiyeen oo ku saabsan arrimaha doorashada, inkasta oo xisbiga Waddani uu go'aankaasi aanu kula midaysnayn.
Labada xisbi qaran ee UCID iyo Kulmiye waxay isku afgarteen in doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee qorshaysan inay qabsoonto 13-ka Disembar 2019-ka ay ku qabsoonto wakhtigii ama wakhtigan loogu talagalay. Labo, in komishinka doorashooyinka qaranka ee hadda jira uu bilaabo howlihii diiwaangelinta iyo u diyaargarowga doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Saddex, sidoo kale waxa ay xisbiyada qaranka ee Kulmiye iyo UCID isla qaateen in 1-da Agost 2019-ka lasoo xulo komishinka doorashooyinka qaranka ee cusub, komishinkaas oo tiradiisuna tahay 7 xubnood. Komishinka doorashooyinka qaranka ee hadda shaqaynayaana ayaa u igman sii wadidda howlaha qabanqaabada doorashooyinka ilaa dhammaadka muddaxileedkooda.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, iyadoo wararku sheegayaan in mas-uuliyiin doora uu kala hadlay arrimaha doorashada ee loo qorsheeyey in sanadkan ay ka dhacaan Somaliland. Isla toddobaadkanna waxaa magaaladaasi Nairobi ee dalka Kenya gaadhay oo hadda ku sugan mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada Kulmiye iyo UCID, kuwaas oo sheegay inay halkaas u joogaan dardargelinta qabsoomidda arrimaha doorashooyinka. Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka mid a wafdigaasi, ayaa ka warramay sababta ay halkaasi u joogaan.
Raxmaan laba jeer buu yimi halkan, laba jeer aanu arrimihii wadnay wadahadalada ayaa halku annaga wadahadalada nala sii wadi lahaa ayuu xalkii wuxuu ka doonay Kenya, buu dhiibay aragtidiisii, annaguna aragtidii aan dhiibaynaa inaanu xusbi kastaba xaq u leeyahay inuu amba doorasho ka qayb galo amba ka qayb gelin, cidna ku qasbi mayso. Doorasho waa wadanka sharci baa sheegay, way dhacaysaa. Hadduu xisbi qaadaco ikhtiyaarkiisaa weeye, wax problem oo ka dhacayaana ma jira dalka hadduu xisbi ka hadho. Doorashada doonayey way doonayaan, 10 sano ay queue-ga ku jireen, markaa xaq bay u leeyahay inay xuquuqdooda helaan. Marka xusbigaas uu isagu doortay inaanu MP ku yeelanin chamberka golaha.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa 18-kii Meeye bishan sheegay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay xal u helidda khilaafka xisbiyada ee ku saabsan doorashada, waxaanu xisbiga Waddani ugu baaqay inuu ka soo qayb galo doorashada.
Waxaanu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadanno oonu weliba tanaasul badan u samayno wax kasta oo suurtagala oo ay xisbiyada mucaaradku tabanayaan oo doorashadu inoogu qabsoonto. Baaqaynaa xisbiga Waddani oo xisbi qaran oo sharaf iyo karaamo mudan isagiyo taageerayaashiisuba, walaalayaal, inaad doorashada ka soo qayb gashaan. Waxaa leeyahay aad naga codsatee waa dhamme, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga Waddani oo si gaara u diidan doorashada. Waxaanu leenahay waxay danta ku jirtaa in taageerayaashaadu ay ka soo qayb galaan xubnaha looga taliya qaranka ee doorashooyinka ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka.
Dib u dhaca doorashooyinka iyo sidoo kale khilaafka ismaandhaafka iyo isqabqabsiga xisbiyada ayaa ah arrin aada ugu soo noqnoqday Somaliland. Khaalid Bulshaawi, Kalsan TV, Hargeysa.